Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inuu si rasmiya u hirgelay adeegii wadahadalka shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesom oo dhowaan heshiis kala saxeexday. Waxaanuu wasiirku soo bandhigay ahmiyadda iyo faa'iidada ku jirta wadahadalka bulshada ee shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesom, isagoo oo sheegay doorka iyo kaalinta ay xukuumaddu ka qaadatay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaasi oo hore u dhex maray shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel.
Ramadaan kariim. Maanta waa bisha Ramadaanta maalintii koowaad, isla markaana ku beegan 3dii bishii afraad 2022-ka. Waxaa suurto gashay in uu hirgalo adeega isku furka iyo wada xidhiidhka shirkadaha isgaarsiinta, waxaa la idhahaa telecom interconnection, oo maanta qeybtiisii hore ay dhaqaaqday. Waxaa wejigan hore weji tijaabo ah dadku tijaabinayaa. Marka waxaana Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu soo gaadhnay maanta xilli ay suurto gashay in qofku uu wici karo ama uu la hadli karo number telefoon oo kastoo wadanka ka diiwaan gashan, siiba labada shirkadood Telesom iyo Somtel. Xeerka isgaarsiinta waajibinaya, waa xuquuq dadka ay leeyihiin. Faa'iidooyinka laga helayna waxaa ka mid ah: kow, in uu qofku helo adeeg isgaarsiineed oo cid walba ku wici karo. Waxaa kaloo iyaduna ku jira in dadka maarmaan labadii madax ama labadii telefoon ay sidan jireen ee ay mar walba u baahnaayeen inay ku adeegaan. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah faa'iidadooda in tartanka suuqu noqdo mid ku dhisan sharciga oo inagu waajibinaya. Ilaahay mahadii, muddo dheer bay wasaaradda soo waday. Heshiiskii 40-ka maalmood lagu galay baa hirgalay. Waxaa u dambeysay 31-kii bishii saddexaad oo ku beegnaa Khamiistii. Jimcihii fasax u ahaa, shalayna idinkii ogaa wixii ka dhacay suuqa weynaa ee Somaliland. Marka annagoo ixtiraamayna xaaladda aynu ku jirno oo xaalo muruga ah, dad badani ku xooli waayeen, suuqii Somaliland waan ku burburay. Waxayn daahfurkaan ka dhigi doonaa xilligii kale munaasaba, laakiin imika waxaan doonaa inuu sheego bulshooyinka reer Somaliland in adeegaas hirgalay, labada shirkadoodna ay aad iyo aad mahadsan yihiin. Labadooda guddoomiye, Xaaji Maxamed Saciid Ducaale iyo Cabdikariim Maxamed Iidba, labadoodana waan mahadnaqayaa. Kolley adeegyada wasaaraddu hayso bulshaduna way sii socon doonaan, intaa un ku joogi mayso. Waxaa naga go-an, inagoo fulina siyaasadda madaxweynaha, in tartanka suuqa isgaarsiintu ahaado tartan ku dhisan daahfurnaan iyo tartan la socda shuruucda dalka waxay sheegaysa iyo kuwa caalamiga ah.